Safiye Maxamed Faarax waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Cadaado. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda Farxaan Maxamed Samatar maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay maanta ku xukuntay dil toogasho ah. Hooyadan ayaa sheegtay in wiilkeeda Farxaan Maxamed Samatar Al-Shabaab ay ka qafaasheen isagoo jira 13 sano, islamarkaana ay raadinaysay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee maanta ay ka war heshay in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasha, waxayna madaxweynaha Soomaaliya ka codsatay in cafis loo fidiyo wiilkeeda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Cadaado. Idaacadda waxaan ahaa dhibano idaacadda yimid. Waxaan u imid, dhibkaan u yimid wuxuu yahay wiilkayga Farxaan Maxamed Samatar oo isagoo 13 jira Shabaab iga qafaashay ayaan u imid dhibkiisa. Waa 3 sano ayaan goobayay, wax hadala kamaana helin. Maanta ayaa waxaan maqlay in maxkamadda sare xukun dila u saxiixday. Markaan maqlay dilka maxkamadda ku xukuntay, waan naxay, aadaan u qaraacmay. Maanta anoo xabad laygu dhiftay, waxbaa ina anigu dhintaa ii rooneed isagoo yar, maadaama isagoo yar xukun dila lagu xukumay, inaa anigu maanta xukunkaas ugu dhaca ayaa rooneed. Saas daraaddeed waxaan ah hooyo naxsan. Waxaan madaxweynaha sharafta leh ka codsanayaa wiilkaas cafis soo deyneed inuu igu fidiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaan ka codsanayaa wiilkaas inuu cafis iigu fidiyo sida hooya tahay awgeed.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogashaa ku xukuntay saddex ruux oo kale ah Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane Xasan iyo Abshir Maxamed Xaaji Buule. Waxaana raggan lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen weerar lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii 10aad 2017-kii. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay 18 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 43 ruux oo kale. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.